Jabhadda SNM loogu toogtay ee goobta. Waxaan kuusoo gudbin doonaa dhiigoodiyo qulqulaya, xarunta gacanta lagu dhigay, faahfaahin khasaaradii jabhadda SNM ka soo gaaray. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Ma ogtihiin, daawade, askarta u dagaalamaysa Somaliland haddii ama ay dhaawacmaan ama ay geeriyoodaan, waxaa loo kala qaybiyaa qabiil qabiil? Waxaa jira qabiil aanan xitaa si wanaagsan loo aasin oo god qura laysugu geeyo saddex ilaa iyo afar meyd ah. Qabiilkaas qayladhaantoodii baa qabsatay baraha bulshada, waxayna caddaynayaan in iyaga jufada ay ka soo jeedaan aynan maamulka Somaliland ula dhaqmin sida askarta kale oo kale. Weliba qabiilkan waxay sheegayaan ciidamadii uga dhintay dagaalka Laascaanood inay kor u dhaafayaan afartameeyo, islamarkaana maalin walba dhibkaa markuu dhaco Somaliland ay goobtaas uga soo tagto, kana mid dhigin ee askarta kale ee sida wanaagsan loo aaso. Haddaba qayladhaantoodii ayaa warbaahinada gelgelaysa, waana tan.
40 Habar Yoonisa iyo 40 Habar Jeclaa baa lagu aasay oo cagaf baa lagu rog. Inan baa ka dhintay Sacad Muuse, weli waa sidaan, shalay buu dhintay, weli waa sidaan. Aas qaran baa loo samaynaya, saasaa loo rogrogaya. Ba askari baa askari ka qaalisan. Ciiddii ha lagu rogo og, haddii kale ka soo baxa faranta.
Waxaan kuu soo gudbin doonaa qayladhaantaas, sababta keentay in ciidamadii la kala qabiileeyo, hadduu dhaawac soo gaarana dhaawacoodii qaarkood looga tago magaalada Hargeysa, jufada kalena ee kor loo qaado, jufo kalena aan dhaawacoodii la daryeelin. Sababta iyo qayladhaanta Isaaqa gudihiisa ka taagan ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, warbixinada xiisaaloon xilligan idin hayana waxaa ka mid ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo kororsi raadinaysa. Xilligan waxaa ka socda golaha baarlamanka gudihiisa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kordhin loo sameeyo, baarlamankana ay muddo kordhin samaystaan. Haddii shalay laga diiday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sababta looga diidana la caddeeyey oo xitaa ay siyaasiyiin fara badan uu ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qayla dhaaminayeen 2021, maxay tahay sababta falkii shalay Farmaajo loogu diiday meel fagaaro ah in ay maanta haweystaan? Muddo kororsiga Xasan Sheekh Maxamuud ma laga aqbali doonaa? Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin ay hadda qarinayaan, laakiin aan bannaanka keeni doono saacadaha soo socdana, dadku ay arki doonaan calaamadaha ka dhalan karaa haddii muddo kororsigaasi hadda ay damcinayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku daydo inay tallaab u qaado. Dhinaca kalena waxaan kuusoo gudbin doonaa, iftiimi doonaa, dul istaagi doonaa dhibaatada haysata ciidamada Eritrea lagu soo tababaray ee waqti la geliyey, lacag fara badanna ay ku baxday. Ma ogtihiin in Muqdisho gudaheeda laba askari oo ka mid ah ciidamada Eritrea lagu toogtay, kadibna qoryihii laga qaatay? Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeedna ay diiday inay wax baarisa ku samayso ee weerarkaasi lagu qaaday ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray. Ma taqaanaa sababta loo dilayo? Ma taqaanaa sababta loo ugaarsanayo? Waa sir weyn oo aad u qoto dheer. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale ee Somaliland oo warbixinada aad daawo doonto waxaa qayb ka noqonaya habeenkii sagaalaad ayuu qorsheynayaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi in mar kale la duqeeyo magaalada Laascaanood. Waxaa la ii sheegay xog muhiima oo aan doonayo in jamaahiirtana aan hawada u marayo. Adigana waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan markuu kusoo gaaro share garee. Waxaa laga yaabaa in ay dadi ku badbaadaan. Qorshaha weerarka Laascaanood ee caawana waan kashifi doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale intuu barnaamijku socdana macluumaadyo kaloo xiise leh ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Muuqaalkan waxaad ka daawanaysaa Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan iyo dhanka YouTube-ka channelka Aftahan Production. Aan ku bilaabo jabhadda SNM. Maamulka Muuse Afqallo ama Somaliland, hadba sidaad u taqaano, waxay fashil iyo ceeb kala kulmayaan dagaalka dhulka SSC ay ku wadaan maalintii sagaalaad, iyagoo jab iyo halaag kala kulmay. Waxaan rabaa inaan iftiimiyo, dadkana u sheego khasaarihii Somaliland ka soo gaaray dagaalka ay Dhulbahanta ku bilowday. In ka badan 10 milyan oo dollar ayay hadda maraysaa maamulka Hargeysa, iyagoo ku qarash garaynaya lacagtaasi dagaalkan hadda 9-ka maalmood cagaha kasii qaadaya, iyada oo uu yahay qorshuhu haddii uu 2 maalmood xitaa uu sii dhaafo in lacagtu ay kor u dhaafi doonto ilaa iyo 15 milyan. Dhinaca dhaqaalaha horta lacagtaasi faraha badan ayaa ka baxday. Ma hayo Laascaanood, dhulkii SSC gacan kuma hayo, maalin kastana dadkiibaa ka baaba'aya. Waa khasaaraha koowaad. Khasaaraha labaad, Somaliland waxay muddo dheer sugaysay dhoolatus military oo Maraykanka iyo dalal kaleba ay ku qabtaan magaalada Berbera. Qorshuhu wuxuu ahaa in la qabto 15-ka bisha labaad 2023 oo berri ku beegan.
Maraykankii waa diiday inuu magaalada Berbera ku qabto wax dhoolatus ah, kadib markii uu u aqoonsaday Somaliland inay tahay dal, Somaliland inay tahay maamul aanan wado dimuqraadiyada ku taagnayn, islamarkaana dad xasuuqay uu la mid yahay sidii argagixisada oo kale. Marba haddii laga raray dhoolatuskii military ee Berbera, waxay dharbaxa kulul ku tahay maamulkii Somaliland, waxayna kala kulmeen dagaalka gardarrada ah oo ay dhulka SSC ay ku hayaan. Intaa keliya khasaaraha kuma eka. Rajadii muddada dheer la sugayay oo dhowr iyo 30 sano lalahaa waxaa la heli doonaa ictiraaf ama aqoonsi Somaliland waa u dhammaatay, waa lasoo aasay, tacsidii baa la joogaa. Sababtuna sabab kale maaha, marba haddii ay dagaalka SSC qaadeen wax la yidhahdo Somalilandna meeshaasi ka baxday. Yeelkadeeda Somaliland oo la aasay iyo jawigii oo aad u qaldanaya, Isaaqii oo kala shakisan, waxaa laga faa'iiday waa dagaalka lagu qaaday dhulka SSC. Waxaan goordhow kuusoo gudbin doonaa xarun ka mid a xarumihii looga duuli jiray magaalada Laascaanood oo si weyn lagu xasuuqay. Sidoo kale waxaan iftiimin doonaa beel ka mida beelaha Isaaq oo haddii ay ku dhintaan ama ku dhaawacmaan dagaalka dhulka SSC lagula jiro mar walba loola dhaqmo si aan wanaagsanayn. Beeshaas waxaa la leeyahay xitaa lama ixtiraamo askariga geeriyooda oo reerkaasi kasoo jeeda. Shan ilaa iyo lix baa god layskula aasaa, saddex, afar, shan hal mar god baa layskugu ridayaa. Qabaa'ilada kalena aas qarana loo sameeyaa. Dhaawaca ee dadka ama beeshaasi dhaawaca ee kasoo gaara dagaalkana waxaa loola dhaqmaa ama laysaga tuuraa isbitaalada ee Hargeysa ku yaala. Ma jiro askari kasoo jeeda beesha oo dalka dibadiisa loo qaaday oo dhaawiciisa daryeel wanaagsan uu helay. Haddaba beesha sidaa loo silciyey ayaa qayb ka noqon doonta waxyaabaha iftiimin doona, balse aan ku hormaro dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay haminayaan muddo kororsi. Shalay 2021 Farmaajo waxaa ka diiday Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharaxiin. Sababtaasna waxaa lagu yidhi dastuurka dalka qabyo ah, dastuurkana waxaa ku qoran 4 sano keliya. Haddii lagu darsanayo muddo kororsi sanad ama 2 sano, waxaa qasaba dastuurka in dib u eegis lagu sameeyo. Laakiin hadda baarlamanka waxaan idiin xaqiijinayaa inay jiraan xildhibaano madaxtooyadu ay fangaraynayso oo ay madaxtooyadu gadaal ka riixayso oo doonaya in muddo kororsi hal sano ah baarlamankana uu qaato, madaxweynahana uu qaato. Haddii kale baarlamanka 2 sano la siiyo, madaxweynahana 2 ama hal sano la siiyo. Qorshaha hadda madaxtooyadu ay wadaan waa inuu Xasan Sheekh dalka sii maamulaa ilaa 2028. Waa wixii shalay Farmaajo laga diiday, wixii shalay Farmaajo laga diiday weeyaan. Sideebay ku dhacaysaa marka wixii shalay Farmaajo laga diiday in maanta ay hamiyaan kooxdan madaxtooyada Villa Soomaaliya? Markaan ku leeyahay Damujidiid afkooda iyo dhegtooda isma maqlaan, waa noocan. Xasan Sheikhu ahaa ninkii lahaa waa sharci darro muddo kordhin 2021. Maqal iyo muuqaal aanu ka haynaa inay dowladdiisu hadda marto baarlamanka oo bahasha laga dhigo wixii shalay la diidayay markaan anigu samaynayo waa xalaal, markuu Farmaajo samaynayana waa xaaraan. Markii lagu yidhaahdo muddo kororsiga Xasan Sheekhna waa xalaal, kan Farmaajona waa xaaraan, waxay ila tahay siyaasiyiin badanna way kasoo hadli doonaan arrintan. Laakiin waxaan rabaa inaan ummadda usii sheego, waa bogga cusub ee sanad isagoonan gaarin oo damcinayo inuu maanta muddo kordhin uu raadiyo madaxweyne rajadiisii iyo kalsoonidii shacabka aan ognahay meeshay marayso. Marka laga soo tago dagaalka ciribtirka Al-Shabaab, kalsoonida dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markhaatiyaad ka tihiin. Iska daa wax kale, xitaa Soomaali la qanciyo iyo Soomaali heshiisa iyo wixii lamida meelba iska dhig. Xataa beesha uu ka dhashay Abgaal Ismaanuun heshiis la ahayn. Iska daa Soomaali heshiisa, iska daa meel fogba hageyn. Murusaduuna heshiis la ahayn, wuxuuna heshiis la ahayn Xawaadle. War Hawiyownan heshiis la ahayn, Daaroodba meeshaba ha keeninba, ilaan Hawiyaaba heshiis lala ahayne Daarood halkuu ku jiraa? Waa kuwan maalin walba lagu xasuuqaya Laascaanood oo loo ogolaa la'yahay tacsi xitaa in loo diro, waa kuxuma xitaa looma ogolo. Marka tani waxay ku tusinaysaa baal kale oo mugdi ah oo dowladda federaalka Soomaaliya iminka ay gargaraacayso. Waxay ka faa'iidaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa silic iyo dhibaato fara badan maraya, iyadoo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay dayacday. Mushaar la'aan, cunto la'aan, waa kala dhudhuumanayaan. Maalinba 10 qofood baa baxaysa, lama hayo meel ay cirib iyo jaan dhigeen. Laba ka mid ah waxaa lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Xere la yidhahdo Maslax oo ku taalla duleedka Muqdishona inta la geeyey baa qoryihii laga aruuriyey, nadweegina laga jaray, taasoo micnaheedu yahay inuu Shabaab soo weeraro halkaa ku dhammeeyo. Mataqaanaa ujeedada ka dambaysa? Ismaaciil Cumar Geelle dalkan iyo ka ku haysta ma ogola ciidamo Eritriyaana ama ciidan tababaran.
Ama ciidan tababar Eritrea wata ma ogola inay ka howlgalaan gudaha wadanka Soomaaliya. Ninkana Ismaaciil baa steerinka u haya, waana sababtuu xitaa Dhulmahanti ugu quuri la'yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga runtaada igu imaanaysaa, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso sidee Cabdulaahi Balwaan, maadaama Xasan Sheekh ay qaraaba yihiin, muxuu sidaa ugu tilmaamaya? Anigu qabiil waxaa igaga qiimo badan qaranka iyo midnimada Soomaaliya. War Xasan Sheekh Maxamuud inta habeen ee la garaacayo magaalada Laascaanood, xataa dowladdiisii lagama hayo, xitaa waa ka xunnahay, iska daa wax kale, xitaa lagama hayo inay u tacsiyeen dadkii ku dhintay ee duqaymaha bahalnimada ah oo Muuse Biixi uu ka wado magaalada Laascaanood. Waynu arki doonaa halka ay ku dambayso, laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah waxay kusoo biyo shubatay Xasan Sheikh oo heshiis la ah jufo ka mid a Hawiye. Waa hal jufo oo Hawiye ka mid ah, intii kale waa xoray. Daarood uu xoray, Dirtii uu xoray, Hawiye intiisa kale uu xoray. Marka meeshay ku dambayso ayaan arki doonaa, laakiin ceebtu dhan walbay ka soo socotaa. Allow sahal amuuraha. Dagaalkii Shabaab lagula jirana ciidamadii dowladdu waxay haweysanayeen Ceelbuur iyo Garhareeri inay xoreeyaan, laakiin hadda waxay difaac ugu jiraan inay ka ilaaliyaan Al-Shabaab Aadan Yabaal oo 2 bilood ka hor la xoreeyey. Mase Gawaabay difaac ugu jiraan in ay ilaashadaan Ceeldheer si lamida. Intii kalena ciidankii dowladda Soomaaliya way isaga baxeen, maxaa yeele waa baahi. $100 waxaan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola. Fashilku dhan walba ayuu ka jiraa, balse anigu kama daalayo, tooshkan ku iftiimi doonaa hadduu Allah idmo. Aan usoo laabto SSC. Jamaahiirtu waxay ka dul degtay goob ka mid a goobihii ay jabhadda SNM kaga soo duuli jireen magaalada Laascaanood. Mar qura ayaa mid mid loogu toogtay kadib markii ay jamaahiirtu ay fursad ballaaran u heleen. Qaar baa nolol lagu qabtay. Mid ka mid a ciidankii nolosha lagu qabtay waa waashay. Jamaahiirtu waxay arkeen inuu ku dhuftay, ilaa marba hadduu arkay Dhulmahantaad u gacan gashay, wuxuu noqday nin caafimaadkiisu halkaa uu ka duulay. Waxaa hadda lagu hayaa gudaha Laascaanood, waxayna sheegeen inaynan garanayn qaab ay ula xiriiraan familkiisa, maadaama qofku caafimaad qabin uunu sheegi karin, laakiin ay u sheegayaan xitaa warbaahintii u ogolaadeen oo sawirro laga soo qaadaya ninkaasi oo silsilad ku xiran. Markii uu arkay jamaahiirta SSC ayuuba maskaxdii waa kala wareegtay, ilaa waa cabsi cabsi. Mar haddaad SSC aragto, caafimaadkii wuxuu noqonayaa zero. Waayahay, guulihii 9-kii maalmood waanu soo aragnay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan rajaynaynaa marka 9 maalmood kadib iyo wejiga siduu noqonayo. Muuse Biixi wuxuu soo wadaa dagaalkama dambayn ah. Laba jeerna waan sheegay, dagaalkaas waa kii uu ku jabi lahaa ama kii uu rajaynayo inuu ku guulaysto, laakiin waan hubaa inuu ku jabi doonee. Ciidankii uu Tukaraq u diray oo doonayay inuu halkaa ku xoojiyo wuxuu soo celiyey galabta 3-dii galabnimo. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan inaad daawato isagoo durbadiiba ka howlgeliyey ciidankaas magaalada Laascaanood. Wuxuu hadda ku amray taliska ciidanka militariga Somaliland in caawa lagu qaado weerar dhinac walba ah magaalada Laascaanood. Kulley waxaa laga yaabaa inuu muuqaalkan uu kusoo gaaro weerarkaasi oo bilowday, waana weerarkii ugu dambeeyey. Jamaahiirta SSC na way ka warqabaan, aaguna si wanaagsan baa loo xiray, shacabka magaaladana heegan baa la geliyey. Waxaana muuqata in qof kasta oo degan Laascaanood xilligan uu ka warqabo oo aynan jirin maanta qof si kadisa xabaddu ay ugu bilaabanayso. Jamaahiirtuna diyaar bay u yihiin. Ciidamadii uu Tukara ka soo raray, waana kama dambayn. Hadda haddii uu jabo toosa u baxaya, ma jirto ciidan kaloo ka kala qobqoban. Wuxuuna yidhi xabaddu waa inay socotaa ilaa caawa saq dhexe. Haddii xabaddaasi ay bilaabatana waa kusoo noqon doonaa barnaamijka. Haddii aynan bilaaban oo ciidamada jamaahiirtu ay ka hortagaan, Ilaahay baa mahadda iskale, waan kusoo noqon doonaa hadduu Alla idmo. Kolley maalmihii gabagabada iyo jabkiibuu ku jiraa. Haddaba ciidanka maamulka Somaliland, qofka Habar Jeclo hadduu dhaawacmo dibadda looma qaado. Ciidankii Habar Jeclo dibadda looma qaado. Qofka kale markuu dhaawacmo waa suurtagal, laakiin Garxajis baa ka tuur, ma Habar Jeclobaa ka tuur. Haddii uu dhaawac yahayna waxaa looga tagaa isbitaalada Hargeysa ama gudaha Somaliland ku yaala. Haddii uu dhintana saddex saddex, afar afar, shan shan baa godadkii lagu tuuraa, mana loo aabba yeelo. Maxay ku dhacday sababta? Tiisa daryeela tu kaleeto ku dara. Habar Jeclo sharaf iyo sumcad ay ku leeyihiin maamulka Hargeysa ma jiro. Meydadkoodii waa sidaa, dhaawacoodii waxay ku silicsan yihiin gudaha Hargeysa. Qof Habar Jeclo ah oo dhaawiciisa ama Turkiga la geeyey ama Jabuuti la geeyey ma jirto. Bal halkaa markay xaajadu marayso, waxaan leeyahay barbarkaad ka gasho waa bakeele qaleen. Isaaqii waa kala shakiyey, xaaladuna waxay maraysaa meeshii ugu dambaysay. Aniguna dhowr jeer baan Isaaqa la hadlo, waxaan idhi war dagaal ma taqaanaan ee Dhulmahanta ka leexda. Waa layga diidaya, bal ha laga xaxaabiyo. Kolley anigu kama daali doono, waana weerarkii ugu dambeeyey weerarka hadda qorshuhu Muuse Biixi uu doonayo, waana weerarka kama dambaynta ah. Waxaan rajaynayaa weerarkaasi inaan soo tabiyo insha Allah SSC oo guulaysatay. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaarana fadlan.